Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 11aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, comparison operators iyo logical operators. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay assignment operators iyo arithmetic operators oo ka tirsan Python operatorska. Comparison operatorka marka iyo logical operatorka keligood ma sameyn dooni, waxaa la sameyn doonaa conditions aan isticmaali doonaa. So waxaa arki doontaa isla programkan sida conditionka Python loogu sameeyo, if condition iyo muxuu ahaa else condition iyo waxyaabaha sida loo isticmaalo Python ahaan. Programkan marka ayaan qoraynaa. Waxaan isticmaalaa PyCharm IDE. Dabcan haddii aad u baahan tahay inaad isticmaashid ama aad IDE gan kale aad isticmaashid, waa soo gelinay sida muxuu ahaa IDE gan loogu install gareysto cashirada labaad oo kale ama saddexaad, labadaas midkood inuu yahay jeclahay. So kulaaba haddii aad rabtid, u baahan tahay IDE gan oo kale inaad soo geleysatid, laakiin midka aad rabtaa store gareysan kartaa keliya, shardi maaha. So waxaan soo qaadanaa tusaale variable waxaan ku store gareynaa five. Mid kale ayaan soo qaadanaynaa, variable kale waxaan ku store gareynaynaa 10. X iyo y waxay noo kala hayaan five iyo 10. Waa tusaale fudud keliya. Waxaan rabnaa inaan fahanno operatorska oo comparisonka sameynayo iyo logicalka kuwa sameynayo iyo conditionka sida loo isticmaalo. Ujeedkeena dhan waa intaa. So condition aan isticmaalaynaa. Conditionkan waxa uu ka hadlaa, waxa uu leeyahay tusaale haddii x oo kale iyo y aan isla barbardhigaynaa. Waxaa leenahay haddii x ay ka yar tahay y, waa ujeednaa five iyo 10 way kala yar yihiin. So sidee u sameynaya? Laakiin Python ahaan condition aa isticmaaleysaa, if condition, if keyword ayaa isticmaaleysaa si aad shuruud u sameysid. So if condition markaa isticmaalno statementiga ama waxaan isticmaalaya conditionka marka haddii x ay ka yar tahay y, ka yaraansho marka operatorka isticmaalaya maxay tahay? Haddii aad comparison operators ida tusiyo, comparison operatorska equalka waxa uu ka hadlaa isbarbardhiga in qiimahan qiimahan ay same yihiin oo kale. Not equalkuna waa inaysan same ahayn. Greater than inuu mid weyn yahay, less than in mid uu yar yahay. Greater than or equal to inay kala weyn yihiin ama ay isla eg yihiin, less than or equal to inay kala yar yihiin ama ay isla eg yihiin. Qaabkaasa loo isticmaala. Marka less than haddii aan u baahana hadda anaga waxaan isticmaalaynaa kan oo kale, less than bisa isticmaalaynaa. So waxaan leenahay haddii x ay ka yar tahay y, conditionka waa kan. Marka haddii x ay ka yar tahay y, maxaan rabnaa inaan daabacno? Tusaale waxaan rabnaa inaan true daabacano oo warkaas waa sax oo kale inaan daabacnaa rabnaa. Sidee u daabacaynaa marka conditionka? Waxaa ognahay C programmingka iyo C++ka waxaa la isticmaali jiray blocks ayaa la isticmaali jiray ama curly braces, laakiin Python waxaa la isticmaalaa indentation, lama isticmaalo kaas. Python waxaa la isticmaalaa indentation. Indentation oo ah nidaamka colonka iyo spaceska la isticmaalayo ayaa Python la isticmaalaa. So condition markaad samaysid oo dhahdid oo kale, haddii tusaale ahaan oo kale x ay ka weyn ka yar tahay y, colon ayaa isticmaalaynaa. Enter ayaan leeyahay. Enter markii aan dhaho, waxaa laga yaabaa IDE ga hadda aan isticmaalayo indentationka asaga ii sameynayo, laakiin adiga hadduusan kuu sameynin, linekan aad ifka kasoo bilowday waa kasoo sikanaysaa, hal space oo kale kasoo sikanaysaa, qas macnaha minimum. So spaceka marka ama tab aan kasoo sikaday linekaas marka qasab waaye, sababtoo ah Python markaa isticmaalaysa indentationkaas waa muhiim. Haddii intaa ka isticmaashid, conditionkan iyo statementigan iskuma xirnaan doonaan. So waa inaa fahantid. Marka waxaan leenahay marka print. Print markaan dhaho, waxaan daabacaa true. Waxaan leeyahay haddii x ay ka yaraato y, waxaa ii daabacdaa true. Wuuna daabacaa programka true, sababtoo x way ka yartahay five, five way ka yartahay 10, true ayuu programka daabacay. Saa ujeednaba programka true ayuu inoo daabacay oo conditionkan ayaa inoo sameeyey. So haddii aan ka dhaho tusaalahaan oo kale x hadday ka weyn tahay y, oo x oo hadda ah five hadday ka weynaato 10 oo ah wax false ah oo aanan run ahayn, programkan ama linekan ma la daabici doono, empty ayuu programka daabici doonaa, sababtoo ah conditionkan ama statementigan waxaa la daabici doonaa keliya marka conditionkan uu true noqdo. Maxaa u baahan tahay marka oo kale inaad sameysid else block waxa la dhaho ama else inaad sameysid. Else markaad sameynaysid marka lineka iftaa kasoo bilaabaysaa iyada, sababtoo ah kan waa kasoo baxday. Kan mar walbo aa inta ku socotid, wixii iftaas ku jirto linekan mar walbo aa ku socotid waxaa ku jirtaa indentationka if blockan ama ifkana ku dhex jirtaa. Mar walbo aa inta linekan ku socotid, printida linekaas ugu horeeyo statementiga mar walbo aa ku dhex socotid, waxaa muxuu ahaa ku jirtaa muxuu ahaa qeybta iftan oo intaan dhan waxaa execution lagu sameyn doonaa marka conditionkan true uu noqdo keliya ayaa muxuu ahaa lagu sameyn doonaa execution.
Marka indentationkaas wuxuu kaa dhamaanaa marka aad linekan ifta aad wax ku qortid, indentationka markaas ayaad kasoo baxaysaa. Waa inaad marka qaabkaas fahansan tahay. So else ayaan sameynaynaa. Marka else keyword waa eedana waxay check garaynaysaa, tusaale haddii iftan aysan noqon true oo false ay soo saarto, maxaa la daabacaa? Iyadana waxaa isticmaalaynaa colon, kabacdi waxaa leenahay print, waxaa inoo daabacdaa false inoo daabac. So hadda x way ka weyn tahay aan dhahnay y, oo five way ka weyn tahay 10 aan dhahnay, false aa laynoo daabici doonaa. False ayaa inoo soo baxay, saa ujeedid. Haddaan dhaho tusaale ahaan oo kale x way la eg tahayna yna, false aan laynoo daabici doonaa, sababtoo ah five iyo 10 islama eka. Laakiin haddaan 10 iyo 10 ka dhigo, 10 iyo 10 haddii aan ka dhigo, true ayaan laynoo daabici doonaa, sababtoo ah x iyo y markaas way isla siman yihiin. So equalka markaas ayuu sameynaa. Not equal haddii aan dhahnana, waxaan isticmaalaynaa calaamadaas exclamationka iyo equal. So not equal haddii aan dhahnana, waxay ka hadlaysaa in x iyo y aysan same ahayn. Hadda x iyo y waa same, false daabici doontaa, sababtoo ah x iyo y same ma ahan aan dhahday. False kuu soo baxaysa oo else blocktan ay daabicaysa, tan false soo baxaysa, sababtoo ah x iyo y dii way siman yihiin. Laakiin haddii tusaale ahaan oo kale qiimo inta aad qaato kale sagaal oo kale, x ma la mid ahan y, waa true, conditionka true ayuu daabici doonaa. Sidaas marka ayay u shaqeynaysaa operatorka. Marka comparison operatorska qaabkaas ayay u shaqeynaysaa. Logical operatorskana waxay ka hadashaa oo kale combination ayay sameysaa, in waxa ay isku darto oo kale. Tusaale waxaan sameynaynaa x hadda waxay la mid tahay nine, yna waxay la mid tahay 10. Tusaale waxaan dhahnay laba mid ayaan soo qaadan. Waxaan dhahnay haddii x ay ka yar tahay y, xna ama x ay la eg tahay tusaale oo kale y oo kale, laba condition hal dabcan la ekaansho iyo muxuu ahaa ka yeeraasho. Macnaha hal operator isticmaali kartaa, less than or equal to, laakiin waxa u kala qaado waxay tahay si aa u fahantid in macnaha logical operatorskan ku dhex isticmaalno. So x way ka yar tahay y, way ka yar tahay oo 10, x way ka yar tahay y, conditionka true uu noqonaa. Laakiin kan waxa uu soo saaraa x way la eg tahay y, wuxuu soo saaraa false ayuu soo saaraa. Si marka aad labadan condition aad iskula jirsiisid oo ama aad combination u samaysid, waa inaad isticmaashaa logical operators oo and waa inaad isticmaashid labadan condition. Marka anaa udhexeysa, antaas waxay sheegaysaa kanna waa inay true kasoo baxdaa ayay leedahay, kanna waa inay true kasoo baxdaa. Kabacdi ayaa waxaa la daabici doonaa statementigan print ku dhex jira. Andka marka Python qaabkana loo isticmaalaa, eray ahaan ayaad u qoreysaa and, laakiin waxaa laga yaabaa C programming iyo inaad qortid oo kale ama C++ ka and qaabkaas inaad u isticmaashid, laakiin Pythonka and eray ahaan aa u isticmaaleysaa. So hadda programkan wuxuu soo saari doonaa false, kanuu inoo daabici doonaa, sababtoo ah conditionkan inta dhan ma la imaanayo. Maxaa dhacay? X lama eko five, y lama eko aan dhehe, x y lama eko oo nine iyo 10 ay kala yihiin, false ay soo saareysaa. Laakiin inta way kala yar yihiin oo x ta yar, true ay soo saareysaa. So inta true, intana false. Anta waxay sameynaysaa false iyo true mar walbaba ma israacaan, waa in true ay soo wada baxdaa labada dhinacba, kabacdi ayay conditionka rabtaa inay execution sameyso. Hadda marka way ka boodeysaa, linekan ayay daabicaysaa, false aa lainoo daabici doonaa, false ayay inoo soo saareysaa. Laakiin markaan dhahno tusaale ahaan oo kale or haddaan isticmaalno, or oo kale waxay ka hadashaa iyadana mid kamida waa inuu true noqdaa, kan ama kan mid waa inuu true noqdaa. Or C programming ama C++ kana waxaa la isticmaali jiray, dabcan sorry, waxaa la isticmaali jiray vertical line kan aa ujeedid oo laba xaba la isticmaali jiray. Laakiin C Python waxaa isticmaalaysaa eray ahaan oo kale, or ayaa sidiis u qoreysaa. Conditionka marka wuxuu leeyahay kan statementigan ama statementigan midkood waa inuu true noqdaa si execution loogu sameeyo statementigan dhexda ku jiro. Conditionkan ama conditionkan waa inuu true noqdaa midkood. Okay, x way ka yar tahay y, x way ka yar tahay y waa true. Kanna muxuu leeyahay? X lama eko y oo ah nine iyo 10 ay kala yihiin. Kan true waa kasoo baxay, kanna false kasoo baxay. Horta maxay sameynaysaa? Waxay leedahay muxuu ahaa conditionkan midkood ayaa true noqday, so waxaa loo fasaxaa print in la daabaco. True ayaa program soo baxaysa, saa ujeeda, true ayaa soo baxday. So or operatorna qaabkaasa marka u isticmaalaysaa. Tusaale markii aad dhahdid oo kale x way ka yar tahay y oo kale, waxaa inoo soo baxaysay true, oo waxaan ognahay in y ay ka yar tahay oo nine iyo 10 ay kala yar yihiin ognahay, true ay inoo soo baxaysa. Ka waran marka haddaan isticmaalno not?
Not waxay ka hadashaa complement ama reverse ayay sameynaysaa. Mar walba haddii meesha true soo saaraysay, negative ayay ka dhigaysaa. Haddii macnaha false ayay ka dhigaysaa. Haddii false soo saareysana, waxay ka dhigaysaa true. Tusaale, x way ka yar tahay y, nine way ka yar tahay 10, waa true. Maxaan sameynaynaa marka? Not ayaan isticmaalaynaa. If not x is less than y, oo micnaheedu uu yahay haddii x aysan ka yareen y, micnaheeda saas camal waa programkan saas uu dhigmaya oo u taagan x waxay ka yar tahay y, truedii soo bixaysay not ka dhig oo false ka dhig. So inta ma la daabici doono, falsena la daabici doonaa. Saa ujeedid, false ayaa inoo soo baxday, sababtoo ah linekan true in la daabaco waxaa ka hortagta ama prevention ka sameysay not oo sameysay negative ama complement oo true soo saareysay. Haddii aan dhaho, kasoo qaado kale, x way ka weyn tahay y-na, nine way ka weyn tahay 10. Haddii aan dhahno nine 10 kama weyn, waa false. Not maxay sameynaysaa? True ayay ka dhigaysaa, conditionkan ay daabicaysaa. Markaas saa ujeedid, true ayaa soo baxday. So qaabka marka waxaa iyadana loo sameeyaa logical operatorska oo not iyo or iyo and aa isticmaali kartid adigoo markaas combination statements ku sameynayo if conditionka dhexdeeda oo kale. Loopka oo kale waa lala isticmaalaa, waxyaabahaas oo kale muxuu ahaa waa arki doonaa. So waxaan leenahay marka waxaan hadda cashirkan ku fahanay logical operatorska iyo comparison operatorska iyo kuwii hore aan kusoo fahanay assignment operators iyo Python operatorskii oo aan kasoo hadalnay, information kasoo bixinay. Cashirada xiga marka waxaan kusoo qaadan doonaa marka sida if conditionkan ama if statementiga sida nested loogu sameeyo. Sida waxaan si qoto dheer le uga hadli doonaa qaabka if conditionka ay isku dhex gasho, sida if condition oo badan laisla isticmaalo, indentationka Pythonka sidee loo sameeyaa ayaan cashirada xiga ku qaadan doonaa insha Allah. Kan meeshaan ku sameyna. Wabilahi towfiiq.